Suga baayo, dhaga weyna. Aniga ninaas guursaday, ninaa lacag ka qaatay, waa dhacay, waa ku adeegtay, gurigaan ku tirtirtay, bambareska ilmaha ku bedeshay, jikada.
War ani waa ogahay. War ani malyuun waa ogahay.
Waa baadila, waana xaq waa bixiyey.
Fiiri.
Laakiin maanta video gabadhiina leedahay Isfareynayso.
Ha, waa ogahay, fiiri. Ninka waxa waaye ninkii isoo cidiisa lacaya galaas biyaa soo
Hadduu helahay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay si joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaadina comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka wax aan horey loo arag, horey loo maqal ayaa ka socda social media. Waxaan horey loo arag, horeyna loo maqal oo ka socda social media, TikTok gaar ahaan. Nin iyo naag xaaskiisa isqabay oo owlaad isu dhalay oo waqtigoodii dhammaaday oo kala tagay, laakiin ceeb aan weligeed adduunka ka dhicin isku reeb, midba midka kale waxba oo reeban. Laakiin maanta ma rabo hal muuqaal yaroo ayaga ka mid ah ama hal codoo ayaga ka mid ah inaan dhegihiina ku wasaqeeyo. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyay aanan qofkan ka hadlayan waxba ka soo qaadan aan idiin soo gudbiyo. Gabar TikTok ley ah ayaa waxay isguursadeen, calaf ilaa isugu daray, wiil Soomaaliyeed. Canug bay isu dhaleen, maasha Allah, reer dhaqmo bay ahaayeen. Mar walbana lifekaasay saarnaayeen oo way isla joogeen. Fiidiyooyo badan oo jaceyl iyo de waa taqaanin dadka markay isjecel yihiin. Soomaaliyana cirkaasa isgeynaa, markaan kala haadnana dhulkaasa isgeynaa. Gabadhii ninkii waa kala tageen. Gabadhii daaqaday soo furatay, wax ay u reebatay ma jirto. Laakiin waxaa intaasba kasii daran oo maantana aan saaraya qaladka oo aan leeyahay nacas baa tahay oo dulli baa tahay ninka gabadha ay kala tageen. War gabar hadday daaqad soo fadhiisato, maxay taqaan? Maxay wanaagood ka sugay haddii la kala tago? Waxay rabto ha sheegto, soo canugaaga hooyadiis maaha. Waay aad u aflagaadeyna inta daaqad usoo furtid oo aad weliba usii leedahay 3 bilood hore aan wada joognay, meher la-aan ku wada joognay, xaaraan ku wada raaxaysanayna. Intaad is leedahay qof ceebay oo qofkan aad kala tagteen canugaaga hooyadiis wax xun ka sheeg oo aflagaadeey oo adiga iswanaaji, ayaa dembi kii ugu weynaad gashay. Adoo reer soo lahaa, caruur soo dhalay, ayaa tiri 3 bilood xaarana ku wada joognay. 6 biloodna waxay ahayd gudaafado suuligan iyo waxaan u dhexaynay qolko, waa mayray, waa dhaqayo. Meel walbo adduunkoo la galo, wax walboo dhaco, wax walboo la dhaho gabadhaasi ay samaysa, adigaa qaldan. Raggina waa ceebaysay, sharaftooda meelaad uga dhacday, xeerka ragnimadana ma taqaanid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas dadkay ka soo jeedo iyo reerkeeda iyo reerkaagaba intay isku kaa tagaan, magteeda in lagaa qaado waajib kugu ah. Wax kaloon ku dhahay ma jirto, magteeda in lagaa qaado waajib. Waxa uu sheegaya canug kaloo waxay soo dhashay Etoobiyano, aabba la-aanay soo dhashayo, xalaal kumaysan soo dhalino. Kan niyahow gabar laba waay bis markaa wada joogtaan, haddaa waxyar iskhilaaftaan, ifur dalqadayda isii. Intaas gabar walbaa dhahdo, gabar walbaa ayadoo ku jecel oo ku rabto markaa isqabataan ku dhahdo ifurku. Laba, markii la kala tagana, dad waxaan arkayni la kala dhammaado, la kala go'o, adina inta u soco, xagga u soco, dee ninaa kaa badan, naagaa ka badanoo horay loo socdo. Owlaad hadda idinka dhexaysan, ha owlaadaas un laga fekero, ama ayada haysa ma si haya. Okay, inta daaqad lisu soo furto liscaayo weli ma arag. Another level waa caydan gabar. Marka gabdhaha weligood nin 10 canug ka dhalay ama dhowr iyo toban ayay dhahaan waa laga roone, waa maxmatare. Markii la kala tago waa laga roone, waa waxmatare, weligood ay dhahaan. Inkastoo daaqad wax soo furto aanan aragoo saas u hadlaya. Maxaa lagaa rabay adiga? Wax walbay ku dhahdo, ilaan waxaadan ahayn naqan mayside. Canug baadba ka dhashay, intaasoo sana isku faraxsaneedeen. Laga roona haddaad tahay ama aadan wax tarayn, habeen lamaadan joogeen, albaabkay kaa soo saari laheede. Intaasoo wada joogteen, canugayba ku dhashee, afkeeda ku naqan mayside. Waxaa lagaa rabay inaa aamustid.
Waxay doonto ha ku dhahdo, maanta adigaa ka garheli lahaa, laakiin waa u jawaabtay. Canugaaga hooyadiis ayaad public inta soo gashay tiri xaaraan baan isku haysanay 3 bilood, adoo iska dhigaya qof wanaagsan oo ayada rabtid inaa xumaysid. Ani gabadhan isku reer ma nihin, adiguna isku reer ma nihin, laakiin waxaan kuu haysta waxay tahay xeerka ragnimada ayaad ka baxday. Dad baa dhahay qabiilkiisu ceebay, qabiilkaas lagama guursado. War qabiil ninkani shaqa kuma laha. Nin qof xuni qoyskiisa xataa ma matalo, qabiilkiiskaas ka dhaaf. Reerku ka dhashay ma matalo ninkaas, gabadhaana reerkay ka dhalatay ma matasho. Hadday siday doonto caytanto, hadday daaqad walba soo furato, firkaaga cayso, wax walba cayso, waxaa kugu filanaa maanta ood sharaf ku heli laheyd oo dadkoo dhan ay ku istaagi lahaayeen inta soo fadhiista inaad iska aamus horta kow. Haddaadan aamusiina oo hadal maanta is dhahdid, inta soo fadhiisatid oo dhahdid gabadhaas shalay walaal baan ahayn, calafaa sukaana keenay, owlaad baan isu dhalnay, maanta calafaa na kala geeyey, waxay doonto ha sheegto, afkay u kala qaadi maayo, wabilaahi towfiiq. Maanta wejiga ilaa inta saarnaan leed, laakiin wax dhintay oo baktiya oo dad ahayn oo waxaa tahay gudaafada. Ninka gabadha xaaskiisa sidaas life ugu aflagaatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana niman yahow TikTok ayaa naga xiro. Ay horta ayad qur-aan ma akhrinayn oo ma aysan sheegin wax wanaaga, ma aysan sheegin wax qurux badan, laakiin isaga aamus. Ayada iyo ragga daaqada u saaranba way qaldanayn, aamus. Adigana dada daaqad ku saaran 100 100 qof, 200 oo qof, 300 oo qof aad dadka daawato markay u badan tahay. Laakiin xalay markii waxaas ka dhaceen aniga life kuma jirin, asoo la soo jarjaraan arkay, ma daawane. 3000 4000 daawanaysa dadka. Intaasoo dhan xumaantaasay rabaan bis. Dadka dhahaya ninka reerkaasuu ka dhashay, reerkaas yaan la guursan, reerkaas raggooda waa xun yihiin, war ninkani qabiilkiisa ma matalo reerku yahay. Maanta haddaa inta soo fadhiisto caytam qabiilkay ma mataleen, nafteydaa matalaani. Reerkiisa sheekh ayuu leeyahay, shariifuu leeyihiin, culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, reerkiisa shaqa kuma laha. Ayada reerkeedana sidoo kale waa dad sharaf leh, sheekh shariif leh, culamo leh, caamo leh. Asna reerkiisa waa dad sharaf leh, laakiin labadoodaba waa dameer iyo dhegiis, wax ay isdhaamaan ma jirto, wax laisu reebtay ma jirto. Marka ay ku leedahay waa dareemi kara waxaad ka xanaaqday, waa wax mataro waayo, wax ma qaadayo, kama yeelayo, kaas ma yeelayo. Dee taas uma baahna caddeeno. Awlaad baa wada dhasheeno, intaasaad wada joogteen, haddaada waxba taraynin wallahi inaadan bil xataa wada joogteen. Naagta gaajo walba waa u sabartaa, cunto walba, dhib walba waa u sabartaa, laakiin meeshaas sariirtaas eba waa lagu kala haadaa. Ninkani aad baan ugu xumahay, laakiin waxa ayaan dara ah oo aad ugu sii xun oo aad aan ugu xumaaday dadka inta u kala safta, qaarna gabadha qabiil ahaan ku difaacaya, asagana qabiil ahaan ku difaacaya. Qabiil ma matalo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow intaan maqlay istakfura. TikTok maanta Soomaalida maxaad ku taqaanay? Wixii xun meel walbaa la share karaya, daaqad walba. Saan haddaa dhaa TikTok waa iyadoo caytamay, saana dhee asoo caytamay, saana dhee ayadoo caytamay, sidaana leeda gabdha u saaran, sidaana leeda wiilla u saaran, gabdha u saaran. Wax laysu reebtay ma jirto. Sidee buu afkaaga ku soo qabtay gabaraad gogol wadaagteen oo waxa kuu dhashay in aad dhahday 3 bil 4 bil xaaraana ku wada joogo oo owlaad xaaraan xaaraan soo dhashay? Siduu afkaaga kusoo qabtay damiir xumadaada? War hadday ku dhahdo laga roon waaye, kan waaye, wax ma tara waaye, wax igama qaadayo, wax ima taraayo, wixiisa saan waaye, kii saas waaye, inta geli inta ma afkeedaad ku naqane, shahaadaba ka wada tabe, cunugaaba ka wada taabe, waa loo jeedaay. Aad iyo aadaan ragnimada meel uga dhacday, aad iyo aad raaligareyn walbood bixisid, wax walbood samaysid, waa wax aan weli weli diin Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed noocan oo kale aan usoo marin. Cid ku cafi kartaana ma jirto haddaad soo garguuratid xataa. Ragow kanna ma matalo, dumarow, ha sorry, dumarow ninkaana ma matalo, qabiilkiisana ma matalo. Aad baan uga xumahay. Owlaad baa isu sii dhasheen, ka war maanta haddaa owlaad ayadana waxay ku caynaysaa wax walba ii qabanaya, gurigu iyo xaqay, lacag isiinaya, kan isiinaya, ku danaysanaya. War ninka ragga hadduu reerkiisa caawiyo, wuxuu shaqeey uu reerkiisa siiyo, xaaskiisa iyo carruurtiisa, hadduusan siin yuu siin lahaa? Taas cay ma naqato, cay uma naqato. Laakiin mar walba ninkaa qaldan, intaasaan ku sheegay, kii jawaabaa qaldan. Waxay rabta.
Sheeg ayadaa daalaysa, iska ama hoolaha iska wado, ka soco, ma dhammaano filinki, ka soco. Waqtiga meesha ku dhamaay. Shalay sa arkaa, shalay faa'iido ma soo wadin, adigoo isku dhigana reerkeedna caynays, reerkaagana la caynay. War bye bye, tani waa adkaata.